Shacabkiisuna caawiyo ayaa loo baahanya, taasaa nabadgel lagu gaari kara. Marka qof walba musharaxa, horta musharaxay waa dhihi karaa waxaasaan qabanaya, oo waxaa weye hadhowtana waa ka baxa, laakiin anagoo culimada halkaa fadhiyo habaarkooda lama rabo. Waxaan rabaa, waxaan hortiina ka sheegay, markii haddaan ku guulaysto inta la isugu yimaado, war hadalkaa maalintii tiri waxbaa ka soo noqdeen leoon, laakiin waxaan inay dhab noqdaan baan jecel. Mudanayaal iyo marweyn, waxaad arkaysaan xaaladahan ugu dhalinyaradii caawa tahriib bay ku dhammaadeen. Dhalinyaradii caawa waxay ku dhammaadeen muxuu ahaa shaqo la'aan. Dhalinyaradii caawa waxay ku dhammaadeen burcadbadeed. Imisaa gabadhaa ku xiran, imisaa dhibaataysan. Dhalinyaradana waxaa leenahay tahriib waa ka saaraynaa, shaqa abuur baan u sameynaa. Baddaa Ilaahay, baddaa dheer bay leeyihiin, khayraadkaa dalkay leeyihiin, waxooda wax looga soo saaro oo caqligooda isticmaalaan oo talo loo helo oo lagu helo, taas ayaa muhiim ah ee laga ilaaliyo tahriib iyo burcadbadeed iyo dil qabiil intaba laga ilaaliyo, oo ay noqdaan dad sharaf iyo karaamo ilaashada, dalkoodana ku dhaqma oo dalkooda ku nool oo ummadooda waxtara, oo hooyadii dhashay waxtara, oo eladii waxtara inay noqdaan baan jecelahay. Puntland laamigan keliya maaha. Puntland laamigan baa dad ku yaqaan. Puntland caloosheedu waa qorax ka soo baxa. Meesha badda Indian Gulf, badda Gulf Aadam Cadmeed iyo badda Indian Ocean meesha iska galaan waxa weeye waa Raas Gardafuul. Meesha ama loo yaqaano Raas Casayr, Carabta waxaa u taqaanaa Raas Casayr, gaalada waxaa u taqaanaa Raas Gardafuul, laakiin maanta waxaa ku qoran Raas Gardafuul. Caloosha dalkeena wataasa ma la tegi karaa. Meesha maanta barwaaqada aan ku ogahay meesha waa saddex. Waa mada waxaa weeye waxay leedahay meesha 70% kalluumaysiga Puntland halkaas ka soo baxa. Marlabaadka beeryada xooggeeda halkaas baa jira. Saddex, waa dhul dalxiis oo dhul loogu talagalay adduunka lagu imaan karo, dalxiis lagu imaan karo. Dhulkiina waa xiran yahay, waddo male, meel loo maro male. Waxa weeye dhulkaasna waxaan rajaynaynaa waddanka inta la isu furo inaan laamigan keliya aynaan ictimaadina oo laamiganka inaan ku ekaana, ama dalka calooshiisa furro oo dalku isu furmo oo barwaaqo inaanu ka faa'iidaysano oo aanu gaarno heer isku filnaanshaha. Anu waxaan jeclahay haddii halkan 2 sano 2 sano ilaahay gaarsiiyo aan ku guulayso, 2 sano gudahood in wax badan qabsoomi karaan, isbeddel imaan karo ayaan kula joogay. Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa biseel iyo ceerin maxaa u dhexeeya? Yaa yaqaan biseel iyo ceerin waxa u dhexeeya? Yacyacood baa u dhexeeya. Markaas yacyacood baa u dhexeeya. Siyaasaddeena yacyacood waa ka ilaalinayna. Yacyacood waxa la yidhahdo waa ka ilaalinayna. Siyaasad bisil bisil, innagu ceerin ma cunno, Muslim baana, laakiin gaalada ceerinka cunta. Marka yacyacood iyo ceerin ma cunee, wax bisil oo si fiican loo dubay, siyaasad loo dubay, taas weeye midda hormuudka inoo noqon doonta. Qoraxda waqtiga waqtiga waqtigaas waqtiga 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 soo dhawanay weli weli wax waa hore kow. Maalin dhowto halkan hormar markaa imi, dadku waxay fursateen 1 2 3 waaye, laakiin 1 2 3 ay fahmi waayeen. Haddaan 1 2 3 oo kasii badan sheegaya. Kow, waxaan rabaa, waxaan ka bilaabayaa ganacsatada. Ganacsatadu runtii dadaal weyn bay ka sameeyeen Puntland, waa shaqeeyeen.
Wax badan bay qabteen, hase yeeshee waxa weeye intaa hadda ku arkay dee waxaa lagu leeyahay warshad biyo iyo warshad cabitaan soo saartay iyo waxaase naguma filan. Waxaanu u baahannahay ganacsatada marka dalku siyaasadda waxaa ganacsata in la habayo, in la isku leexiyo, in ganacsatada warshada loo keeno. Dowladda warshada ma samaysa, dadkii abaabushaa warshada kulle meelaha qaarkood. Waxaan u baahannahay warshadda hargaa, waxaan u baahannahay warshadda bayada la iska guranaya. Cumaan baan tegey, waa warshadaa loo sameeyey, waa la baakadayaa, qiimay joogtaa, waa la dhoofiyaa. Innagana maalkii waxayna ku shaqaysan mayno. Waxaa weeye marka ganacsatada waxaan rabnaa ay u gudbaan heer warshadeed oo ay ka baxaan doonna ay Dubay ka keenaan, ay dekada keenaan, oo heer warshadeed ay u gudbaanoo wax soo saar ay noqdaan. Taasaa uga qiimo badan ganacsatada. Marka waxaan leeyahay idinkana waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo inaan barnaamij dhaqaale kaabi kara inaanu samayno, ganacsatada u samayno, oo ganacsatada noqoto xoogga ganacsi iyo xoogga dhaqaale ee dalka Puntland jooga inay noqdaan, meelka Puntland ay joogeen. Labo, culimada laajada, culimada waxaa leeyahay, culimada waxaa looga baahaya wacyigelin, culimada waxaa looga baahaya dadka hanuunin, culimada waxaa looga baahaya laakiin inaysan dhinac kale noo leexin, dhinac saxa, dhinac sax ayaan ugu wadaan oo tan Ilaahay jideeya inaan ugu wadaan baa culimada leeyahay. Shaqo fiicanna waa haysaan. Diintu waa asaaskeena. Qof diin aan lahayn, diin laawaay, waxba ma taro. Inaad ku wacyigelisaan ummadeenna diinta, aad ku waanisaan, aad tirahdaan wax ku qabso. Qofka almu'min alqawiyu khayrun min almu'min adaciif. Qofka mu'minka oo Ilaahay caabuda oo shaqaysa waa ka khayr badan haddaan masaajid iska galo 24 hours, 24 saac, oo Ilaahay cirka kaaga soo ridi maayo, dahab iyo xoola kaaga soo ridi maayo, laakiin Ilaahay caabud, Ilaahay bari, shaqayso, shaqaada qabso. Taas culimada horta intaas aan leeyahay. Saddex, aqoon-yahanka. Aqoon-yahanka waxaa la yidhahdaa aqoontu ma dhimatay, qofbaa dhinta. Aqoon-yahanka waxaan leeyahay aqoonta raggiinii soo shaqeeyey oo aqoonta lahaa, waxaana aqoonta in laga faa'iidaysto. Waxaan arkay rag badan oo aqoon-yahana oo Garow iska fadhiya, waxaan arkay rag badan oo halkaan iska fadhiya. War haddii aqoontu ma dhimatee, wax ka faa'iidaystay waaye. Aqoontu waa xirfado badan tahay, xirfado badan baa dadkaanu yaqaanan. Inaan dadkaana ka faa'iidaysano, aqoonyahanka laisku duwo oo nin walba xirfadiisa uu dalkiisa uga faa'iideeyo ayaan iyadana rajo ku qabnaa, oo aan abaabul u samayno, oo aan isku xirro, oo aan u samayno baalka muxuu ahaa urur aqoon-yahana oo farsamooyinkooda dadka ku caawiya, oo muxuu ahaa shaqadooda iyo xirfadooda la arko, oo dalkan dhibaatada ku jirta dhinacooda ka qayb qaato, ka saarana aqoon-yahanka. Intaasaan leedahay. Dhallinyarada, wiilal iyo gabdho, waxaan idinka le waa ka hadlaya tahriibka daaya, burcadbadeedka ka baxa, shaqaa laydin abuuri doonaa, dad shaqeey noqda, waxbarta, waxbarashadiina dowladseedaba haddaa intiina jaamacad ka wada baxdaan, dowladdeeda ma shaqaalayn karto, dowlad intaa qaadi kartaa ma jirto. Laakiin waxaa loo abuuraa shaqo ay ku shaqaysaan dadka oo wax kala soo baxaan ayaa loo abuuraa. Iyagana waxaan leenahay, inta horaan ka hadlay, dhallinyaroy, haddaad tihiin wiil, haddaa gabdhaba tihiinba, ku kalsoonaada dalkiina, ku kalsoonaada eheladiina, ku kalsoonaada inaad mustaqbal ka higsataan dalkiina, dal ajnabi inuusan waxba idin tari doonin. Taasna maskaxda ku hay. Ugu dambayn waxaan leeyahay isimada. Isimadu waa buddigii dhismaha Puntland. Isimada waxaa weeye runtii sharaf iyo karaamo ay ka mudan bulshada Puntland. Waxaan leeyahay isimada sharaftooda iyo karaamadooda iyo nabadoomadooda, karaamada sharaftooda in la ilaaliyo, waayo iyagaa dastuurka ka sokow, dastuurka sharciga ee dhaqanku waa iyaga. In iyaga looga dambeeyo, wixii tala laga weydiiyo dhibaatooyinka jira oo dilka oo macnodarrada ah oo dadku isku leynayaan, sida hadda midii maandhowta Beeldaajaha, Beeldaajo Maxamed caleemasaarkiisii looga hadlayey, Oo u baahan lafteeda in la dhammeeyo, si dhaqsaa loo dhammeeyo, waxaasoo dilkaana in laga kaaftoomo. Isimadaana runtii waa buldhigihii Puntland, asaaskeeda iyo horukaceedaba iyagaa looga dambeeya. Ragga iyagu soo xulaya xildhibaanada, xildhibaanada soo xulaysaan waxaa ha noqdeen kuwo mabda leh, kuwo sharafta dhowraya, kuwo karaamada dalka dhowraya, kuwo magaca dalka dhowraya inay noqdaane, inaysan noqon marquuniskan igage waa dhibay iyaga inaysan noqone shan sharafta ilaashanaya, isagana dowladdu sharafto oo lagu sharfo in hab maamuus loo sameeyo oo xildhibaan u qalma inuu noqdo dalka inuu noqdana waa rajeeyana. Simadana Ilaahay waxaan leenahay idin fududeeyo, idinkana soo dhawaan leenahay. Waxaan aniga ballanteeda tahay haddii aan ku guulaysto musharaxnimadan, isimadu sharaftii karaamaday lahaayeen inay heli doonaanoo majlis gaara noqon doonaan, gaar u fadhiya inay noqon doonaan. Gabagabadii waxaan leeyahay hadalka waxaa leeyahay waa gujina, waa dheere, maba dheereen, 10 daqiiqa hadlaya. Waxaan leeyahay inaan aad iyo aad idinkaga mahad celiyo. Waxaan leenahay run ahaantii sharafta iyo qiimaha xafladan ka soo muujisan waa idinkaga mahad celinayaa, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan leenahay hadda kulliba inaan ku dhawaaqay safar baan geli doonaa. Waxaan sii marayaa Qarro, waxaan sii marayaa Garowe, waxaan sii marayaa Gaalkacyo. Intaasna ummadda shacabkana waa sii arki doonaa. Haddee kulliba markii waktigu soo dhowaado ayaynu isu imaan doonaa. Idinkana khayr baan idin rajaynayaa iyo baraare, laakiin midnimada ogaada, wadajirka ogaada, ixtiraamka ogaada. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad buu mahadsan yahay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Waktiga waa yaraa, uma kelmadaha waa soo gaabsanaynaa. Haddana waxaan u gudbaynaa boggii siyaasiyiinta. Waxaan u yeerayaa guddoomiyihii hore baarlamaanka Siciid Mudane Siciid Xasan Shire. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Mar labaad kale ilaa baa mahad leh. Waqtigoo is-aamina, war badan warka ma badiyo, laakiin hadda waa sii yaraynaya haddii Alla idmo. Marka hore waa soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweynaha Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Annaga waa nacasumay, kollay dad uun hadal hayay inay yara wax doonayaan baan ka mid ahay. Wuxuu noogu yeeray, wuxuu og yahay hadduu kursiga helo inaanu taageerayno. Waxaan intaa ugu darayaa, kursigu haddii khayr ugu jiro jananka Ilaahay ha siiyo. Intaasaan ku koobayaa. Waxa kale oo aan dareemayaa kollay waktiga ku soo beegay, haddee waqti waxaa laga hadlaa horumar, waqti kaabayaasha laga hadlaa oo dowladda hadda joogtaa ka hadasho oo ah dhaqaalaha, waqti xaalad adag oo xaalad dagaal baa lagu jiraa. Anigu nin dagaal maahiyo, haddee isagaa iga jaansoon haddeer. Haddii Puntland hadday dagaal gasho, haddaanba waxyaabo badan baa iska jiray. Haatan waktigeeda aan ku dhawaaqana dadka ku talin doonaan ka mid ah yaan la dagaalamayna, dagaalada hala joojiyo oo yaan la dirinaya, nabad ha lagu heshiiyo dhinac kastaba. Intaa haddaan ka gudbo, musharaxiintu waa sidii sheikhu u sheegay, waa badan tahay, sax weeye. Waxaanu hadda u qaybsannahay laba qaybood: suge musharax xil madaxweyne iyo damce musharax madaxweyne. Marka anuu damcayaashaan ku jiraa, qolada damcday, qolada dhaxal sugada kuma jiro, qolada dhaxalkooda sugaysa kuma jiro. Yeelkadeeda kursigaas waa loo siman yahay, qof buuxa oo wanaagsan oo Ilaahay oo khayr qaba Allah ku beego. Janankana waa ugu ducaynaynaa, xilligeedii waa la joogaa inaan la siiyo. Warar badan oo kale oo haatan Meesha laga oran kaara ma jiro, waqtigaa ka gaaban. Ilaahay waxaan ka baryanaa tala khayr iyo wax khayr iyo meel khayr in Ilaahay arrimaheena ku dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay guddoomiyihii hore baarlamaanka. Waqtiga waa nagu yar awgeed waxaan rajaynayaa sidaas oo kale waqtiga inoo soo gaabiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Yaasiin Faarax Cartan, siyaasi Doctor Yaasiin Faarax Cartan.
بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan ummadda meesha isugu timi, siyaasiyiinta, isimada, culimaadudiinka, ururada haweenka, waxgaradka, dhalinyarada, waxaan ugu salaamaya 114-ka quraanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynaynaa jananka, waan soo dhaweynaynaa Generaal Morgan, waa naga mudan yahay. Awalan waxaan rabaa jananka lagu sheego horta dadkii Puntland soo dhisay, isagoo intii dhimatay buu noo sheegay. Annagu waxaan sheegayaa inta nool oo anigu aan ugu horeeyo, oo Maxamed Cabdi Xaashi ku xigo, oo Cabdulaahi Siciid Samatar ku xigo, oo Xasan Abshir ku xigo. Dadkii Puntland wax ka dhisay waa badan yihiin. Intaasna waa idiin sheegay, waa intaa hadda weeye oo muxuu ahaa odagu uu ka tegey, halmaan hadal kuma jiro. Waxaan kaloo idiin sheegayaa 1953dii Generaal Dwight Eisenhower oo ahaa nin janala oo dagaalkiisa u guuleystay labaad oo pension laga dhigay oo Baariis jooga ayaa waxaa u tegey niman senatoora Maraykana oo Republikaan ah. Waxay leeyihin maanta waa ku baahannahay, kaala isa sharax. Sidii buu yeelay, waa sharaxay, waana uu helay. Anigu hadda waxaan u malanaa jananka dad baa ugu tegey masjid oo yidhi kaala issharax. Marka hadda isagu hadda wuxuu ku socdaa ballan buu ku socdaa. Tan labaad waxaa weye garoonku hadda wuxuu degan yahay Cumaan. Cismaanna waa dowlad qaniya. Ummaddan waktigan dambe Soomaaliya waxaa bartay niman Caraba, Qatar iyo Baxrayn iyo Abudabi. Kolley isagu Cumaan buu ka yimi, jeerkiisu ma maraa. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, annagu markan joognay Nairobi oo Cabdiqaasim madaxweyne ahaa, jalanku wuxuu nooga yimi Kismaayo, kadibna hoteelka ayuu kusoo tegey, kor buu naga qabsaday. Ilaa 1 milyan oo qof baa yimi oo saaxiibadiisa, ilaa meesha hoteelka nala ka saaray. Marka hadda jananku ma idiin dhuma, saaxiibo badan buu leeyahay, saaxiibadaasna meel kasta waa joogaanay. Annagana waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo kartankan. Sida uu sheegana maaragtay shaqo abuur baa loo baahan yahay dhalinyarada. Anigu waxaan ku talin lahaa jananka nafisa, waxaan dhihi lahaa adigu ruuxa laamiga hamarine dhinaca Raas Casayr tag, xagga soo wareeg, markaa kadib Qardho iyo Garowe aad. Dadku waa badan yihiin. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah kartankaas dad badan baa kartamaya, kii Ilaahay siiyay noqonaysaa, maadaama hadda musharaxa ugu horreeyey uu yahay. Anigu sidii reer Camarka waxaan leeyahay soo dhawow oo ku garab taagannahay 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay sida waqtiga u dhowray siyaasi Doctor Faarax Yaasiin Cartan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, waayo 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 waayo, waa siyaasi Jaamac Beeldaaji Xaaji Cabdullaahi. Falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin wada salaamaya. Horta aad buu u mahadsan yahay.
Abaalgud buu igu leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma filayn intaan. Marka horta bal waxaan u leexanayaa tan musharaxa Jenaraal Morgan. Jenaraal Morgan anigu in badan baan aqaanaa, isagoo reer Boosaaso oo xaafadda Xaafad Cardiga, isagoo reer Boondheer ah, isagoo reer Qardhooda, isagoo iskuulka weli dhigta baan soo gaaray. Laakiin nin yar baan ahay. Kabacdi markuu Ruushka aadayoo waxbarashadiisa aleewsaa banaanku baxay, anu weli iskuulka ma dhammayn. Reer Boondheeraan isla ahayn, intaasoo dhan baan aqaanay. Naanaysta Morgan siday ugu baxday iyo magacii hore baa Shakalo baa la oran jiray waagi hore. Nin firfircoon oo siyaasadda ilaa 60kii aad wuxuu ahaan jiray ninka ardada guddoomiyahooda mucaaradka iyo mudaahiraadka iyo waxaa sameeya. Laakiin nin yar baan ahay, xaafadda Boondheer isla degay anu reer makhaayadda ado Koogaar baar Koogaar ba wuxuu iga siin jiray sambuuska iyo waxaas marmar. Marka kolley waxaan ku khasbanahay ninkaa inaan taageero. Ninka intaan aqaanay waxay odhan jireen marka roog cadhaagay soo rogaan celi. Ninkan waa taqaaneen, Morgan weeye. Weliba wuxuu isku soo beegay waqti muhiimadda baahi muhiimada ay jirto. Waqti waxaa jira la yidhaahdo rajul muhiimaat saac, qofka loo baahdo waqtiga adag. Isna waa dareemay. Waxaan filayaa inuu Siciid suu sheegay in badan ka horeynayo. Siciid waa siyaasi caadiya. Dhammaan marka warkayga waxaan ku soo koobaya, mar haddii uu sharaxay waqtiga kan, waxaan filayaa inuu ku guulaysan doono, waana ugu ducaynayaa. Waa mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay, waa lala yaabay u malaynaya. Waxa weeye waa adduunyo, waa adduunyo, waa kolba heer. Waxaan kusoo dhaweynayaa musharaxiinta, mid ka mida musharaxiinta soo socda oo maantana martiinoo ah, waa musharax Janno Gale. Janno Gale, falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa reer Boosaaso sida qadarinta iyo mudnaanta leh oo ay u soo dhoweeyeen ama u soo ajiibeen musharaxnimada Maxamed Siciid Morgan. Maxamed Siciid mid baan ugu ducaynayaa, waxayna tahay mid anigu aan ku ducaysto ama aan dadka weydiisto inay iigu duceeyaan. Waxaan ugu ducaynayaa haddii asaga hadday wuxuu u socdo ay shar tahay oo ama dadka shar ku tahay ama isaga cibaadadiisa iyo caqiidadiisa meel ka ridaysa, in Ilaahay wax dhaama uu ugu bedelo. Haddii khayr ay tahayna waa geesigii aan naqaanay in Ilaahay u fududeeyo. Intaasaan ku ducaystaa, intaasaan ugu ducaynayaa. Waxaan rabaa munaasabada tan anigoo inii soo socda, inkastoo laftigaygu aan reer Boosaaso ahayo, aan baryahan doonayey isimada Boosaaso in sijilka qoritaanka aan lagu qoro beeshayda inay Boosaaso degan tahay. Waa soo socdaa, taas waa imaanaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan isimada u sheego hal arrin. Sida Maxamed yidhi, isimadu waxaa weeye waa budhigihii maanta nabadda iyo dowladnimada aan harsanayno. Haddii aynan ayaga ahaateenna ma jirteen mana jireen. Waxaan ka codsanayaa in waxaa la yidhi faraska waxaa loogu dhuftaa usha inuu kasii badsho. Waxaan inaga codsanayaa haddii la rabo in waddanka la soxo oo badbaado dhab ah oo isbeddel ah la sameeyo, adinka inaga go'daaye inaad keentaan xildhibaano dadka u naxaya oo wax bedeli kara.
Xildhibaanadu waxaa weeye waa halbowlaha, waa laanta ugu weyn ee dowladda. Hadday naga xumaadaan 20 sano, hadda 18 sano weeye, waxa aan ku jirro kuma jireen haddii 19 sano weeye, haddii la heli lahaa dad garanaya waxa dadku uu doonayo. Dadku wuxuu doonaya waxay ahayd 3 sano dabadeed in dib loogu soo cesho lahaanshihii dowladda dadka si isimadu u nastaan. Weli waa aynu nasin laayihiin. Kolka waxaa inaga codsanayaa inaad keentaan raggii ina nasin lahaa, dhallinyaradaasna badbaadin lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تمشي على اليبس. Ha layla soo dhoweeyo, waa buddigayaasha ummadda Soomaaliyeed baan hadda u gudbay, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, falyatafadal mashkuura. Si fiican ha layla soo dhoweeyo ugaaska, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, falyatafadal mashkuura. Falyatafadal, si fiican ha layla soo dhaweeyo ugaaska, ha layla soo dhaweeyo, ha layga kulay fadlan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khiyaarta meesha isugu timi dhammaantiin, rag iyo dumar, waa salaamantiin. Salaan kadib, waxaa si gaara u salaamayaa generaalka musharaxa ah Maxamed Siciid Xirsi Morgan.